Man tawada'a, qofkii weese qaataa, fa axsana alwuduu'a, oo weesada wanaajiyaa, huma ata aljumcata, jumcada soo xaadira ee yimaadaa, fastamaca wa ansata, ee markaasi dhegaystaa khudbada, eena u nugul raariciyaa oo dhegaystaa oo aan hadlin, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa. Waxaa loo dhaafayaa dembigiisa jimcaha la joogo iyo jimcaheeda kale loo dhaafayaa. Waxaa kaloo loogu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu
Walaalaha muslimiinta inta afka Soomaaliga ku hadasho, meel walbo aad joogtaan, si walbo aad ii daawanaysaan, wax walba oo ay ku tahay, subax, duhur, galab, habeen, wax allaala waxay ku tahay, waxaan ku leeyahay oo wanaagsan. Isku soo noqod wacan. Anigoo nabadda sidaan idinkugu soo noqday oo aan idiin soo hor fadhiistay, idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad nabad qabtaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maalmo qura ayaa inooga hadhay Ramadaanta insha Allahu tacaala. Maalmahaasne waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay nabad uu noogu dhamaystiri doono insha Allah. Ramadaan mubaarakna waa idin leeyahay, sidoo kale jumca mubaarakna waan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Maanta waxaan diiradda saari doonaa, xalqadeedu ay ku saabsanaan doontaa fadliga ay leedahay maalinta jimcaha ah. Fadli fara badan ay leedahay maalinta jimcada ah, balse inta aanan u gudagelin mawduuceyga, gudaha aanan usii dhaadhicin, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-ta saarto, gambaleelkana furato. Sidoo kale ha hilmaamin inaad ku share garayso walaalaha guruubyada inta afka Soomaaliga ku hadasho. Maalinta jimcada ah fadli fara badan ay leedahay. Fadliga ay leedahayne waxa weeyaan, waxaa tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu aljumca." Maalin qoraxdu ay soo baxdo waxaa ugu fiican maalinta jimcada ah. Sababta ay heerkaas ay ku gaartayna wax kale ma ahan, fiihi khuliqa Aadam calayhi salaam, waxaa la abuuray Aadam maalin jimco ah. Wa fiihi udkhila aljanna, maalin jimco ah ayaa jannada la geliyey Aadam. Wa fiihi uhbita ila alardi, maalin jimco ah ayaa loo soo saaray oo loo soo dejiyey, loo soo dhaadhiciyey dhulka. Wa fiihi tiiba calayhi, maalin jimco ah ayaana laga toobad aqbalay. Wa fiihi taquumu saaca, maalin jimco ah ayayna qiyaamuhu ay dhacaysaa. Sidaasi ayuu ahaa xadiidkii nebiga ee Muslim uu werinayey, sidaasuu leeyahay. Waxaa ku jirta marka maalinta jimcada, waxaa ku jirta salaad la yihahda magaceeda salaatuljumca, oo maalintaasi naga ridaysa annaga haddii aan dukanno salaadii duhurka ahayd ee afarta rakac aan dukanaynay ayay naga ridaysaa. Sidaasi daraaddeeda marka ayuu nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man tawada'a, qofkii weese qaataa, fa axsana alwuduu'a, oo weesada wanaajiyaa, huma ata aljumcata, jumcada soo xaadira ee yimaadaa, fastamaca wa ansata, ee markaasi dhegaystaa khudbada, eena u nugul raariciyaa oo dhegaystaa oo aan hadlin, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa. Waxaa loo dhaafayaa dembigiisa jimcaha la joogo iyo jimcaheeda kale loo dhaafayaa. Waxaa kaloo loogu darayaa wa ziyaada 3 ayaamin, 3 maalin oo dheeraad ahoo suubisna waa loogu darayaa. Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay marka uu yimaado waa inaanu quruuraxa iyo dheeldheel iyo falfalaad aanu gelin, haddii kale dembi iyo cantariqbaqash ayaa ka dhacayo. Marka waa sababta keentay jimcaha in nalooga dhigay laba rakac oo keliya, si aan waqti hore aan u tagno oo aan markaasina aan dhegaysanaa khudbada, labada khudbadood iyo labada rakcadood aan wada dukanaa. Xadiid kaloo waxaa jira nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo arooray oo dhahayo: "Man taraka aljumuca halaatha jumac halaatha maraatin," salaada jumcada qofkii saddex mar ka tagaa, min gayri daruuratin, wax dhib iyo daruuro iyadoo aanay jirin, tabaca Allahu calaa qalbihi, Ilaahay wuxuu sharaya oo uu daboolaya qalbigiisa. Xadiidkan Soomaali badan qalad ayay ka fahmeen. Dad badan oo waxaa arkaysaa oo dhahayo qofka haddii saddex jimco haddii uu ka tago waa uu gaaloobaya, waa in mar labaad shahaadada loo qabtaa. May, arrinku sidaasi maahan, shardiya wadataa. Waa qofkii ka tagaa saddex jimco ugana tagaa min gayri daruura, isagoo awoodo inuu jimcaha aadi karo, dukan karo, haddii uu ka tago uu ka fadhiisto guriga uu iska joogo waayo. Laakiin qofka haddii uu shaqo uu ku jiro ama uu xanuunsan yahay ama cudurdaar uu haysto, haddii markaasi ay ka tagto 13, dhib ma lahan insha Allahu tacaala. Ilahay waa uu ka aqbalayaa towbadiisa, mar walba Ilahay waa uu ka aqbalayaa. Ayib, idan marka jimcaha Salaadaasi aadka u fadliga badan ayaa ku jirto. Sidoo kale fadliga jimcaha ay leedahay, weliba salaada jumcada ay leedahay, xadiid waxaa jira nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaadaha shanta ah iyo jumcadan iyo jumcadeeda kale intii laga gaarayo, iyo Ramadaan ramadaankiisa kale intii laga gaarayo, mukafiraatun maa baynahunna, waxay tirtirayaan dembiyada yaryar ayay kaa tirtirayaan. Ida jtunibat ilkabaa'ir, haddii dembiyada waaweyn laga reebo, dembiyada ayay kaa tirtirayaan oo ay kaa dhaqayaan, oo waxa weeyaan dembigaaga lagugu dhaafayaa. Fadli fara badan ay leedahay. Waxaa ka mid ah fadliga ay leedahay xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalama uu dhahayey, rag oo fiqaad ahna ay soo werinayaan: shan shay qofkii sameeyaa maalin, hal maalin qofkii shan shay sameeyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku qorayaa ahlujanno inuu yahay. Kow, qofkii booqda qof xanuunsan. Labo, qofkii raaca janaaso. Saddex, qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomaa. Afar, qofkii maalinta jimcada ah jimcada aadaa, inta weese qaato weesada wanaajiyo aada, sidii aan soo sheegnay. Shan, qofkii xoreeyaa qoor ama raqabo xoreeyaa. Idan maxaa waaye, maxaa la yidhi marka? Waxa waaye jimcada fadligaas faraha badan leh ay leedahay. Maxaa loo baahan yahay? Qofka inuu qabaysto waa sunno, inuu qabaysto maalinta jimcada ah, kadibna dharka ugu fiican uu xirto, kadibna uu iscarfiyo haddii uu heli karo udgoon iyo caraf uu heli karo, kadibna masaajidka aanu soo cararin, aanu soo degdegin, gaarina aanu raacin, inuu lugeeyaa wanaagsan ilaa masaajidka uu ka imaanayo. Masaajidka marka uu imaado, labadiisa rakaca taxiyatulmasjida la yidhahda uu dukanayaa. Markuu dukado kadibna masaajidka dhinac ayuu ka fadhiisanayaa, imaamkuu dhegeysanayaa. Waxyaabaha sunnada ah waxaa ka mid ah inuu akrinayo Suuratulkahfi. Suuratulkahfi iyadana akrinteeda aaday u fiican tahay maalinta jimcada ah in la akhriyo. Dadka qaarkood waxay u malaynayaan Suuratulkahfiga in la akrinayo masaajidka in lagu akrinayo keliya xilliga khudbada. Maya, laga soo bilaabo subaxdii salaada subax kadib ilaa habeenkii oo dhanaa la yidhahdaa yowmuljumca. Maalintaasoo dhan waaye, ama galabtii akhri, ama duhurkii akhri, ama casirkii akhri, ama subaxdii akhri, xilligaa doonta akhri, laakiin maalintu waa inay maalin jumco waa inay ahaataa. Qaacidadaas iyadana in la fahmo aad ayay muhiim ayay u tahay. Marka waa maalin fadligeeda leh, Ilaahay subxaana wa tacaalana agtiisa ku weyn waaye. Jumcada waxyaabo badanay leedahay, shuruudo badanay leedahay. Shuruudaheeda waxaa lagu tilmaamaa lix shardi ay leedahay. Lix shardi ayay leedahay. Midka koowaad waxaa waaye waktiga. Waktiga horta waa in la ilaaliyaa. Waxa weeyaan waktigeeda in la ilaaliyaa waaye. Mar haddii waktiga casirka uu galo, way kaa tegeysaa. Sidoo kale haddii oo markaasi adiga gurigaaga aad ka baxdo, masaajidka aad tagto, iyadoo rakcadii labaad imaamkii uu rukuucay, uu samica Allahu liman xamida uu yidhaahdo, adi afar rakac duhur aad dukanaysaa, jumcadaada adiga waa ku deysay, jimco malihid. Arrintaas dadka badanaa kuma baraarugsana. Arrintaasne in lagu baraarugo aad ayay muhiim ay u tahay. Waxyaabaha kaloo dadku aanay ogeyn waxaa ka mid ah maalinta jumcada ah waxaa la yidhi hala aamuso, imaamkana hala dhegeysto. Dadka qaarkood waxay sameynayaan, qof hadlaya haddii uu arko uu aamusinaya, qalad waaye. Maya, xataa haddii qof hadlaya uu kugu ag hadlaayo, ha aamusinin, lama aamusinayo, ma banaana. Sababtoo ah xataa haddii aad qof hadlaayo aad ansid ku tiraahdo, faqad laqawta, dembi iyo qaladaa kaa dhacay. Marka shuruudahaas leedahay faraha badan leh ayay leedahay jimcada. Ilaahi subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Waxaa kaloo ka mid ah fadliga ay leedahay maalinta jimcada ah in salliga nebiga la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalinta jimcada ah haddaad badisaan salliga, waa isoo gaaraya, naftaa laigu soo celinayaa, wayna isoo gaaraysaa salaadiina iyo salaantiinaba. Marka waxaa wanaagsan oo sunna ah inaan badino salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinta jimcana hala dadaalo. Soon iyo jimco oo isku yimidna waxaa weeyaan fadli iyo fadli fadli lagu sii dara waaye, fadli dheeraad oo fadli dheeraad lagu sii dara waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco, jimcayaal badan iyo ramadaano badanna Allahna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Intaasaa rabay inaan idinla wadaago maanta oo aan idiin faa'iideeyo. Aadaa u mahadsantihiin lixusni istimaacikum, wajazaakum Allahu khayran aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.